Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynihii hore ee Khaatumo State, Axmed Karaash, oo hadlay ayaan rabaa inaan ka hadlo, iyo rag badan oo hadlay oo caydan social mediaha ka jirta ka hadlay, lacaynayo Majeerteen, lacaynayo Warsangeli, dhalinyarada caytameysa ayay ka hadleen. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka noo saara. Haddaa hore noo joogteena, aada baa u mahadsantihiin. Barnaamijkan like-ta noo saara. Ayaantan waxaa soo batay dhalinyaro social media isticmaaleysa oo caytameysa oo iscayneysa. Hadda waxaa soo badatay ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii SSC la duqeynayey oo dagaal ku socday, ninkii lacagta siinayay Muuse Bixi ahaa, oo Muuse ka yeersiiyey waxaanan ka filaynayn baan ka helay, 3 milyan buu siiyaa layiri. Ismaaciilna ninkii hubka soo gadayuu ahaa oo soo dhiibay oo ciidankana soo dhiibay. Marka hadda waxaa soo baxay dad dhahaya dadkaasaa walaalaheena, dadkii shalay na leynayo noo tashtay waa walaalaheeno, kuwii nala dagaala, kuwii dagaalka nala gelayo, cadowga nala leynayey baa hadda cadow noo ah. Waa wax laga xishoodo waxaas. Dhalinyaradan caytamaysa ee kuwan Sool joogo caytamaya iyo kuwa u jawaabayo, labadaba waa khaldan yihiin. Waxaan rabaa inaan daaro madaxweynihii hore ee Khaatumo, Axmed Karaash, oo hadlaya. Dhegeysi wacan.
War maxay tahay Dhulbahanta fudaydka joojiya oo cayda joojiya, oo weliba Puntland maxay tahay joojiya caydeeda iyo maxay tahay waxaan maxay tahay laga shubayo miidiyaha. Annagaa og nin waliba meeshuu soo taagayo wuxuu taray, annagaa og. Wax badan baa layna taray. Dadka waa u baahannahay, federaal baynu u baahannahay, Puntland baynu u baahannahay. Ay jirto waxaan maqlayay dad maxay tahay shakisan. Anigoo madaxweyne ah baan waxaan digreeto saxeexay inaad maxay tahay Khaatumo ay madax bannaan tahay. Wax allaale waxay dadkaasi doonayaan inay waxayna dhashay digreetadii aan saxay, maamul bay dhashay, maamulkii naasay dhashay.
Axmed Karaash wuxuu ka yaabayaa social mediaha cayda laysku marinayo. Puntland waa u baahanay uu yiri, waa walaalaheen. Dowladda dhexe waa u baahannahay, qof walba wuxuu taray waa ognahay. Cayda hala joojiyo, wardadoo caydaa wadaan joojiye. Caydaana dadka caynaysa hadda, caydaasi waxay keentay hartigii inuu isku hiilin waayo, inuu kala aamuso. Waa kan hadda Isaaqii soo laba kacaleeyo, leeyahay Ceelgaabaan haysanaa iyo Laascaanaan usoo soconnaa, iyo ayagu waxay wataan jafaajiriqoodii way wataan, waxay wataan Oromadoodii bay wataan, waxay wataan Jabuutiyaankoodii bay wataan, bahalkii Ismaaciil Magela kusoo daraya. Haye, hartigii in laisku diraa la rabay, in laisku diraa la rabay. Haddana waa u muuqataa isku diriddii qayb inay shaqaysay. Haddii dadkii la iscaynayo, waa wax xun caydaas. Waxaan rabaa inaan idin tuso videogan. Waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri cadowgaaga waa cadowgiisa laga soo sheegay. Puntland buu cadowgiisa ka waday, cadowga Puntlandna wuxuu ka waday Somaliland. Marka wuxuu yidhi cadowgaaga waa cadowgi, waa walaalkaa, saa laga soo sheegay, cadowgaaga cadowgiisa waa walaalkaa. Xasan baa ku hadlay sida lasoo sheegay. Waa nimankaas meesha iskugu tegay, Fiqi baa jooga. Waxaa halkaa loo fadhiyay maalinkaas sawirka laiska qaadayay, Laascaano gantaal baa ku socday. Waxaa loo fadhiyay halkaas in Laascaanood la burburiyo.